Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij cusub oo la baxay Toddobaadka iyo Afrika. Barnaamijkan, haddii aan la idmo, toddobaad kasta ayuu hal mar ka bixi doonaa warbaahinta Salaam. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa warbixin dheer oo ay qortay majalada Africa Report, taasoo ka faalloota arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Afrika, fadhigooduna uu yahay magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska. Warbixintan waxaa si gaar ah ay uga hadlaysaa doorka Kenya ee dhexdhexaadinta dalalka colaadaha ka jira ee gobolka, sida Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo iyo Suudaanta Koonfureed. Dad badan ayaa shaki geliyey Kenya inay dhab ka tahay arrintan, oo waxay leeyihiin danteeda ayay ka aragtay oo waxaaba ay rabtaa in mushkiladda ay qayb ka noqoto. Doodan ayaa bilihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, waxaana xukuumadda Nairobi lagu eedeeyey inay gabaad siiso kooxaha mucaaradka. Warbixintan oo ay soo saartay Africa Report ayaa lagu sheegay in dalal badan oo daris la ah Kenya ay shaki geliyeen doorka dhexdhexaadinta xukuumadda Nairobi. Waxay leeyihiin waxba ay taageertaa mucaaradka oo xitaa hub iyo dhaqaale ayay siisaa si dowladahooda ay ula dagaalamaan. Tusaale, 1dii bishan Agost magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir heerkiisu uu sarreeyo oo ay soo qabanqaabiyeen ururada gobolka sida Dalada Bulshada Bariga Afrika iyo Ururka Horumarinta Koonfurta Afrika ee SADC. Shirka waxaa looga hadlayay geedi socodka nabadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Xiriirka Kenya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo waa uu sii xumaaneeyey sanadihii lasoo dhaafay. Isbedelkan ayaa yimid bishii Disembar sanadkii 2023-kii, markii hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa M23 ee Ruwanda ay taageerto Corneille Nangaa iyo Bertrand Bisimwa ay uga dhawaaqeen magaalada caasimada Kenya ee Nairobi isbahaysiga Webiga Congo. Isbahaysigan ayaa kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Felix Tshisekedi. Go-aankan ayaa waxa uu noqday dagaal cusub oo siyaasadeed iyo mid milatari oo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Haddaba arrinta waxay keentay in xukuumadda Kinshasa ay uga jawaabto inay diido aqoonsiga safiirka Kenya ay usoo magacowday dalkeeda, Coronel Sham Amade, oo horey u ahaan jiray taliyaha ciidanka cirka Kenya. Arrintaana waxba ay horseeday madaxweyne William Ruto inuu u bedelo caasimada dalka Gaana ee Akra. Isla arrintan inta ay taagnayd, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo Tshisekedi ayaa ku eedeeyey dhigiisa Ruto inuu si xun u maamulay wadahadaladii nabadda ee Nairobi, waxaana hogaaminayay shirkan madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxa uu sheegay in Ruto uu la safan yahay dowladda Ruwanda oo lagu eedeeyey in ay taageerto oo ay maalgeliso dhaqdhaqaaqa M23 ee ka dagaalama bariga Congo, balse xukuumadda Kigali way iska fogeysay eedaasi. Qodobkaas waa qodobka koowaad ee muujinaya Kenya inay martigeliso mucaaradka iyo kooxaha hubaysan ee dalalka dariska. Bal qodob kale, golaha milatariga Suudaan ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Kenya William Ruto inuu taageero xogaga RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo. Kooxdan ayaa 3dii sane ee lasoo dhaafay dagaal ba'an waxay ka wadeen dalka waqooyiga Afrika ku yaala ee Suudaan. Dagaalo naftirkiisa hogaamiyaha RSF cunaqabateyn ayay Mareykanka kusoo rogtay kadib markii lagu eedeeyey xadgudubyo ka dhan ah aadanaha oo ka dhacay gobolka Daarfuur. Tallaabadan ayaa waxay argagixisay gobolka. Ruto ayaa la kulmay Xameti, isagoo kula kulmay magaalada Nairobi bishii Janaayo ee sanadkii hore 2024-ka. Arrintan waxay keentay in Suudaan ay kala baxdo safiirkeedii, islamarkaana ay mamnuucdo alaabaha Kenya ay keento dalkeeda. Waxaa kaloo arrintan ay kasii dartay markii la helay xog sir ah oo muujinaya Kenya in ay hub lagu farsameeyey dalkeeda la geeyey deegaanada ay ka arrimiyaan kooxda RSF. Inkastoo dowladda Kenya ay beenisay arrintan, haddana sawirka guud wuxuu ahaa mid xun. Qodobkaas waa midka labaad oo muujinaya in xukuumadda Nairobi ay taageerto kooxaha mucaaradka dalalka dariska la ah, sida ay qortay majalada The Africa Report. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa ku biirtay mawjadaha dhaleecaynta ee dul hoganaya Kenya. Xukuumadda Jubba waxay sheegtay inay ka walacsan tahay shirar ka dhacay Nairobi oo ay ka qaybgaleen hogaamiyaasha raba inay xukunka ka tuuraan madaxweyne Salva Kiir Mayardiid. Suudaanta Koonfureed waxay sheegtay Kenya in ay cayaarayso siyaasad labageesood ah. Mar waxay yidhaahdeen waxay martigelisay geedi socodka nabadda dalka ugu yar dunida, mar kalena waxay gabaad siisay hogaamiyaasha mucaaradka ee wada shirqoolka ka dhanka ah maamulka Kiir. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan inuu jiro shaki ballaaran oo ku saabsan Nairobi inay noqotay hoyga siyaasiyiinta mucaaradka iyo meel la isugu keeno laguna magacaabo hogaamiyaasha siyaasadda iyo madaxda fallaagada.
Khubarada arrimahan falanqeeya ayaa ka digaya doorka Kenya ee ku saabsan dhexdhexaadinta dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa qaaradda Afrika, waxaana ay sheegeen inaysan jiri doonin maadaama lagu eedeeyay Kenya xaglin. Cilmibaare ku sugan magaalada Nairobi oo codsaday magaciisa inaan la shaacin ayaa yidhi: "Siyaasadda arrimaha dibadda Kenya Madaxweyne Ruto waxay ka gudubtay doorkii dhexdhexaadinta, kaasoo ahaa mabda, balse hadda waxay u gudubtay in ay fursad ka raadiso." Si kastaba, Kenya waxay horey u martigelisay shirar nabadeed oo dhexmaray dhinacyo kala duwan oo isku haystay dalalka Soomaaliya, Ruwanda iyo Koonfurta Suudaan. Waxaa sidoo kale ay martigelisay kooxo mucaarad ah iyo kuwa soo baxsaday sida Felicien Kabuga oo lagu eedeeyey dambiyo dagaal kana baxsaday xarig muddo sanado ah. Laakiin dadka indhaindheeya arrimahan ayaa aaminsan Kenya in markan ay ka gudubtay qadcas, iyadoo u gudubtay doorkii dhexdhexaadinta ee lagu yaqiinay mid hadda ay ku raadinayso in ay markaasi qayb ka noqoto carqalada, sida ay qortay majalada The Africa Report. Duufaantan waxaa udubdhexaad u ah siyaasadda arrimaha dibadda Madaxweyne Ruto, taasoo dadka dhaleecaya ay ku tilmaameen mid fursad uu u raadinayo. Qaar badan ayaa ku tilmaamay heshiisyada dhaqaale in ay yihiin darawalka kaxeeya siyaasadda. Fariintan way caddahay: danaha gudaha ayaa had iyo jeer kicin doona dadaal kasta oo nabadeed oo Kenya ay ka qayb qaadanayso, Van Dalen ayaa u sheegay The Africa Report. Nagala Tashumi oo ah cilmibaare ka tirsan jaamacadda Gent ee dalka Belgium kuna takhasusay arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay Kenya inay u dhaqmayso sida dalalka quwadaha waaweyn, Mareykanka oo kale, wixii uu sameeyey dagaalkii qabooba. Kenya waxay sanadihii lasoo dhaafay xoojinaysay siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray: "Hadba hindisayaasha nabadeynta ma ahan kuwo niyad wanaag ku dhisan oo Kenya waxay doonaysaa in ay kasbanto awoodda quwadaha soo baxay, gaar ahaan Shiinaha iyo dalalka Khaliijka oo dhowaan markaasi ka faa'iidaystay fursadaha maalgashi ee gobolka maadaama la waayay reer galbeedka," ayuu yidhi. Dhanka kale, maamulka Ruto ayaa la kulmay dhaleecayn isa soo taraysa oo uga imaanaysa ururada bulshada rayidka iyo shacabka Kenya, kuwaasoo ka digaya in dowladdu ay wiiqayso sumcadda Kenya ee ah dhexdhexaadiye lagu kalsoonaan karo oo ka jirta gobolka. Kenya waxay halis ugu jirtaa inay lumiso saameynteedii gobolka oo muddo tobanaan sano ahayd dal dhexdhexaadiye ah, maadaama ay tahay xarun ganacsi iyo xarun ciidan oo gobolka. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya xaglinta Kenya inay horseedi karto dibudhacyo waaweyn oo ay ka mid tahay in la wiiqo kaabayaasha dhaqaalaha, in la carqaladeeyo saameynta ganacsi iyo midda isdhexgal ee gobolka marka laga hadlayo heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. Warbixintan waxaa qortay The Africa Report. Intaasna waxaa ku dhan barnaamijka Toddobaadka iyo Afrika oo aad ka daawanayseen warbaahinta Salaam. Fadlan nagu soo biir, aragtidaada noogu reeb qaybta hoose. Mahadsanid.